Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hegan Ciise Media Network, idaacadda madax bannaan ummadda Soomaalida, soo dhawaada. Sheerna ku dhifta shaydaankaan iska naarno. Walaalkiin Barre Buux Wacays oo inii soo jeedinaya mabduucii idaacadda madaxa bannaan ummadda Soomaalida, Hegan Ciise Media Network. Hala soo yaaco, hala soo bato, hala soo bato. Arrimo culculus baan meeshan ku haynaa oo cajiib ah oo nagu soo hadda nagu soo biiray. Hala soo yaaco, hala soo yaaco, hala soo yaaco. Maanta waa anigii inii sheegayey markii aan TikTok joognay inaan soo geli doono. Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa inaad soo badatiin. Sawirada halka aad ka arkaysiin ayaan rabnaa in maxaa ahayday aan sababta aan halkan usoo dhignay maxaa ahayday aan inii daadahayno. Marka inima arkaya dee anigu intan dadkan kuma intan kuma hadlo daniyo waxa weeyaan amba lasoo labato amba de waxa weeyaan dee ya hala soo bato saaxiibayaal, hala soo bato. Nima arkayo. I don't see you, I don't see you, I don't see you, I don't see you. Je ne vous vois, je ne vous vois pas, je ne vous vois pas. Nima arkayo. Ya saman arxam shiweya. Hala soo yaaco, hala soo yaaco, hala soo yaaco walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan ninka halkaa iniga soo muuqda iyo faamiligiisa waxaa la yidhaahdaa Cilmi Xuseen Cabdillaahi. Ninkaas waa nin Gadabuursi ah oo makaahiil ah oo Jibriil Yoonisa. Ninkaa waxay isku yihiin odaygii Gadabuursi ee ina Barkhad la odhan jiray, Siciid Barkhad, ee minister de justice-ka ahaan jiray. Ninkani caskari buu ahaan jiray, booliisa. Ninkani waxaa shaqada laga eriyey maalmihii Cabdillaahi Cabdi Faarax la xidi doono ayaa shaqada laga eriyey, taasoo ay ugu wacan tahay absence badan iyo inuu shaqadiisa iman waayo. Ninkaay wuxuu u guuray waddanka Faransiiska isaga iyo reerkiisa. Gabadhaa buu qabaa iyo labada carruurtaana uu leeyahay. Magaalada Rennes ayuu ninka ay degay. Ninkaay wuxuu ahaa chômeur iska naanaaba, naagtuna way caymadisay. Waxaa lasoo sheegayaa carruurtiisu inay ciyaalo suuqin yihiin. Gabadhaa iyo wiilka aad arkaysiin. Waxaa laga sheegayaa in maxayday ay maalin kastaba rabshad iyo dagaal ay ka wadaan magaalada Rennes, oo community-ga Jibuutiyaanka lagu magacaabo ay rabshada meelaha ka wadwadaan, dad iska ciyaalo suuqiina. Ninkaa gabadhii way caymadisay, darbijiif buu iska ahaa. Odaygii adeerkii ahaa ayaa meelaha u galgalay oo nimankii mamaasan ula hadlay oo lasoo qaaday. Waxaa la geeyey ministère de justice-ka, waxaa laga dhigay substitut de procureur de la République. Waxa weeyaan procureur de la République waa afhayeenka dowladda ee maxkamadda ee lagu dhahdo afka qalaad procureur. Haddii procureurkaas amba afhayeenka u hadla xukuumadda amba cadaalad dowladda u hadla, markay dacwadi meesha timaado ay wax ku dhacaan amba uu xanuusto amba maxaa uu safar ku maqan yahay, ayuu bedelaa. Shaqadiisu ninkaa waa sidaa. Haddaba waxaa dhacay dhowaan wiil yar oo ay walaala yihiin Cabdiraxiim Cabdillaahi Guulaal, mujaahid Cabdiraxiim Cabdillaahi Guulaal, ayay nin kale isqabsadeen. Meesha gacanka hadal baa dhacay. Labadii nin waa islaayeen oo way isfeerfeereen. Kadib waa la kala tegey. Cabdiraxiim Cabdillaahi Guulaal walaalkii waa ka reerka ugu yar qoyska Cabdiraxiim Cabdillaahi Guulaal, bahda Mamaasan ee Carab Weyn, qoyska ugu yar weeyaan. Odagu laba xaas buu lahaa, xaas walaaldoona iyo xaas Mamaasana. Marka qoyska Cabdiraxiim Cabdillaahi Guulaal hooyadii yarka ugu yar weeyaan yarka aan sheegayo ee ninka kale ay islaayeen. Labadii nin way kala tegeen. Ninkii kale wuu socday, ninka kalena waa nin Ciisa oo furlaba oo nimisama ah. Ninkii kale uu socday, baabuur buu soo qaatay. Yarkiioo gurigiisa iska hor fadhiya ayuu baabuurkii guud mariyey. Baabuurkii markuu guud mariyey, hadduu dee mar kaliya un guud marin lahaa waxba maahine, reverse buu usoo geliyaa la yidho, haddana uu ku celiyey. Amarka Ilaahay, yarkii Ilaahay baa bixiyey, ma dhiman, laakiin dhaawacyo halisa baa soo gaadhay.
Yarkii dhakhtarkaa la geeyey oo lala tacaalay wixii sidii loo daweyn kari lahaa, qoyskiisii iyo faamigiisii yaa meelihii yaacyaacay oo la caymaday. Yarkii alxamdulilah uu ka badbaaday dilkii, isku dagii dilka uu ka badbaaday. Haddaba waxaa dhacay yarkii inuu ashkatoodayo, qoyskoogii inay ashkatoodaan. Haddaba waxaa jira magistrat wax la idhaahdo oo dacwadda qaada. Magistraagii dacwadda qaaday conclusion wuxuu gaadhay meesha inay ka dhacday wax la idhaahdo tentative de murder prémédité. Waxay ka dhigan tahay dil ula kaca oo loo bareeray in lagula kacay yarkaa, oo xagga Ilaahay unuu ka baxay, laakiin loogu talagalay in la dilo. Dadku way islayn karaan, way isafdhaafi karaan, waa caadi, way dhici kartaa, dadku markastaba way isdhaafdhaafi karaan. Laakiin marka dee la wada hadlay ama gacan ka hadal hadduu meesha dhaco, waa la iska kala socdaa dee, oo dee waxba halkaa lagama soo qaado. Waa laba ninood isafdhaaftay dadseed, halkaa bay ku dhantay sheekadu. Arrintani waxaa cajiib ah oo la yaab leh waxyaabo badan inay maxay de arrintani ay meel ay ka khariban tahay oo ayna ahayn laba nin oo is afdhaaftay oo kaliya ayna ahayn, meesha wax ku jiraan iyaan ini tusaya haddaba waan ini caddaynaya anigu. Waxaa dhacay markay qoyskii yarkaas dacwoodeen, dacwadii magistraagii wixii oo dhan baa la qaaday, enquêtekii baa la sameeyey, baabuurkii meeshii lieu-gii de crimekii baa la yimiday, baabuurkii baa la eegay, dhaawicii yarka baa la eegay, taayiradii baa la eegay, wixii oo dhan baa la eegay, gaadhigu dhinacuu ka yimiday, markhaatiyaashii baa lasoo ururiyey, wixii oo dhan. Conclusion, magistraagii conclusion ayuu gaadhay. Procès verbal wax la yidhahda baa jira. Procès verbalkaasi waxa weeyaan dembigu siduu u dhacay oo dhan oo lagu soo maxayde lagu soo qoro warqad. Warqaddaa waa la qaadaa, waxaa loo geeyaa procureur de la République ayaa loo geeyaa. Procureur de la République ma joogin haddaba, waxa substitutgiisii baa joogay oo ninkana waa Cilmi Xuseen Cabdillaahi. Warqaddii markii ninkii loo geeyey, waxa dhacay, sawir kalaan inay tusi doonaa, waan ka qaadayaa kani iyo rasuga. Apply, yara suga, minus apply. Sawir kalaan soo dhigi doonaa meesha. Specule waa kan, apply. Sawirkan haddaba imanka aan halkaa soo dhigay waa ninkii iyo faamigiisii, labadiisa caruura iyo xaaskiisii, waa kuwa xagga sare. Waa ninkii, xaaskiisii, labadaas sawir ee xagga sare. Labada qof ee ka hooseeya, gabadha halkaa iniga soo maaqatay indhaha cadcadle iyo yarka halkaa fadhiya, waxay qaraabo yihiin ninkii isku dayey inuu dilo Cabdiraxiim Cabdillaahi Guulaal. Gabadhani waxa weeyaan waa waxay ka shaqe, Farduusa la yidhahdaa, waa gabadh furlabo oo nimiisama ah. Waxay qaraabo isku yihiin nin Caraba qaba. Waxaan maqalnay in ninka Carabkii gabadhan aad iyo aad iyo aad u dhibaateeyey, 10 goor, boqolaal goor ay ka duday oo ay tolkeed ku laamto, waxyaaba maxay dumarka lagula kicin oo kale uu kula kacay baa la sheegay, oo halkan aanan ka sheegaynin. Calaa kulli xaal, dee gabadha markay soo dudo, dee wanun baa lagu daraayo, waa la celiyaa, waa la celiyey, boqolaal goor baa la celiyaa la yidhi. Yarkan meesha kasoo muuqda isagu waa greffier weeyaan oo Xamsa la yidhahdaa, isaguna waa furlaba nimiisamaa, maxkamad ay ka shaqeeyaan labaduba. Tani waa directrice d'administration, waxa justiceka shaqa kuma le, waa administration oo kale, warqadaan la qorqoray iyo warqadaan la gudgudbiyey iyo waxyaabaha caynkaa ku shaqa leeda, waa directrice weeyaan. Waxaa dhacay inay labadan qof u tagaan ninkii substitut de procureur de la République, waa Cilmi Xuseen Wacays. Waxa iguma qala lacag 1 500 000, 1 500 000 ah in meel laga keenay mooyaane oo gubba ah in la qaaday oo ninkaa loo geeyey oo ay gabadhani qaaday u geysay. Waxa dhacay, ninkan substitute procureurka ah waa Cilmi Xuseen Cabdilaahi, nin Gadabursaa oo Makaahila oo Jibriil Yoonisa weeyaan. Odagii Siciid Barkhad ayaa adeer u ah.
Sababta uu meesha ku joogu ku yimidena waa arrin caynkaasa weeyaan. Yaa socday, warqaddii loo soo qoray ayay tidhi gabadhani markii ninkii lacagtii loo geeyey, waxaa laga qabto arrintani, waa in wax laga qabto ninkan, waa in la badbaadiyo. Ninkii uu socday wuxuu la hadlay ninkii magistraaga ahaa ee dacwadda soo sameeyey ee u soo gudbiyey isaga. Wuxuu ka yidhi, waxaanaad meesha ku soo qortay ee ah dil ulakaca ee warqadda ku qoran waa inaad ka bedishid oo aad ka dhigtid aduu affaire de maxay de fait de affaire de bagarre, simple bagarre, dagaal iska de maxay laba nin oo is abdhaaftay, waa inaad kusoo qortid. Ninkii magistraag ahaa uu diiday arrintii. Wuxuu ka yidhi, monsieur le substitut, waxani ma ahayn mahayd bagarre normal ma ahayne, meesha waxaa ka dhacay isku day dil oo ula kaca, sidaa daraaddeed arrintan waa lagu fashilmayaa, ha laga daayo. Uu diiday. Waxaan haynaa codad baan haynaa, hadda anu halkan ka sheegi maayo. Maalinta Khamiista ayaan daafuri doonaa oo codadkani dhegeysiin doonaa oo sir ah ayaan haynaa, fideoyaal baan haynaa. Ninkani wuxuu u fuulay geed dheer iyo geed gaabanba dacwaddaas siduu u baajiyo, ninkaana cadaaladda uu u muutaysan waayo oo uu uga baxo. Ninkii warqaddii sidii qasabka ahayd ku qor lagu yidhi buu soo qoray, wuu soo gudbiyey. Kadib ninkii liberté provisoire amba maxay ahayday sii dayn maxay ahayday ku meel gaadh ah ayaa lagu sii daayey. Yarkii weli waa cadilan yahoo guriga hooyadii buu fadhiyaa. Haddaba waxaa dhacay, sidaa un kumay joogina, waa ay socdeen. Ninkii tentative murderka sameeyey uu socday oo faamigiisii odayadiisii baa socday. Waxay u tegeen Yuusuf Muuse Dawaale nin la yidhaahdo oo faamiga Cabdiraxiim Cabdillaahi Gulaal ay qaraabo isku dhow ay yihiin oo isku abtirsadaan, ilaa saddex oday bay isku tirsadaan. Waa Cabdiraxiim Cabdillaahi Gulaal Budin. Okay, so waa Cabdillaahi Gulaal Budin. Nimankan kalena waa sidaas, halkaa odaga Budin bay iskugu yimaadiin, laba oday bay isku tirsadaan. Waad ogtiin Cabdiraxiim Cabdillaahi Gulaal inuu yahay nin mujaahida oo mucaarida oo kritikeeya amba maxayday dhaliila xukuumadda ina Geela Doofaar iyo waxa la shaqaysta oo dhan, ciday doonaanba ha noqdaan, reerkii doonaan Ciiseba ha kasoo jeedaan, amba ciddii doonaanba ha noqdaan, amba Canfar ha noqdaan, amba Carab ha noqdaan, amba Isaaq ha noqdaan, amba Gidibir, waxay doonaanba ha noqdaan. Waad ogtiin Cabdiraxiim inuu aad u dhaliilo Ilyaas Muuse Dawaale. Halkii nimankii waxay qaadeen colaad, halkii canaanta siyaasadeed ahayd ba u qaateen wax personal ah. Halkii waxaa ka dhacday maxay ahayday colaad aan maxay ahayday aan caadi ahayn. Waxaa dhacay odayadii haddaba ninkii nimisame odayadiisii reerkii dee odayadii matilayay way socdeen oo arrintii waxay doonayeen in toltol lagu dhameeyo. Way socdeen, waxay u tageen Yuusuf Muuse Dawaale. Waxay ka yidhaahdeen, arrin baan kuula soconnaa Yuusuf. Haye, maxaa iila socotiin? Waxaan kuula soconnaa dee laba ninoo walaala ah baa is afdhaafay, dee halkii waxaa dhiig baa daatay iyo dhaawac baa yimiday. Dee dadka ninkaana waxaad tihiin nina annaka weeyaan, nina waa ninka weeyaan, waa ina Cabdillaahi Guulaal. Marka dee dacwad bay nagu fureen. De waxaan doonaynaa dacwadda inaad naga qaadiin oo arrintaa aan toltol ku dhammayno. Waxaa iguma qala Yuusuf Muuse Dawaale wuxuu yidhaa la yidhi, war ninkaay annaka naga mid maaha, reer Budinna maaha, ninkaay wuxuu noqday nin Sacad Muuse ah. Lacagtan qaada, lacag 2 milyan oo franc ayuu raggii gacanta kaga riday baa la yidhi. Wuxuu yidhaa la yidhi, looyarra qabsada, lacagtanna ku qabsada, ninkaay waa cadow weeyaan, waa cadowgeyga weeyaan, annaka nagama mid ah. Dee Ilaahay garabkiina ha gala, asalaamu calaykum. Odayadii waa iska socdeen, odayadii way iska socdeen. Ninkiina waa la iska sii daayey. Ninkiina halkiibuu ku haltakaysan yahay oo dhaawacii soo gaadhay la jiifaa. Arrinta dhacday waa arrinta waxaa dhacay.
Arrintii Cabdiraxiim Cabdilaahi Gulaal inuu ka gelgisho oo uu qaadani waayo, oo arrintaa dee cadaalad darrada ah ee yarka ka yara walaalkiia ku dhacday uu ka xumaado oo uu afka furto oo uu baraha bulshada soo fadhiisto oo uu dabagal sameeyo, dabagal uu sameeyo oo wixii oo dhan A ilaa Z uu soo ogaaday arrintani sida ay tahay. Shirqoolkani wixii ka dambeeyey oo dhan iyo dadkii u sahlay ninkaay inuu cadaaladda ka baxsado, ninkaa kalena cadaalad u waayo, ayuu soo ogaaday. Wuxuu ogaaday arrinta gebigeeguba inuu ninkani gubbo qaatay, dadkanina maxayda ay gubbaha bixiyeen, arrintanna maxayday sidaa ay tahay. Ninkii magistraaga ahaa ambolese maxayday askariga ahaa ee maxay ahayday dacwadda soo qaadayna lagu qasbay warqaddii uu soo qoray inuu bedelo. Waxa Cabdiraxiim uu sameeyey investigation buu sameeyey, dabagal buu sameeyey, baadhis buu sameeyey, wixii oo dhan ayuu soo ogaaday. Waxyaabahan imanka inii sheegayn baa jira, waxyaabaan imanka inii sheegayn oo halkan aan ka sheegayn oon la sugayna Khamiista baa jira oo caddaymo ah oo la hayo yaa jira. Waxaa dhacay, anugu markaan fikiray in dhan kastaba ka rogay, in si kasta u eegay, waxaan idhi waar timir laf baa ku jirta, timir laf baa ku jirto. Arrintani waxay u eg tahay arrin aargoosasho ah oo dil isku day dil siyaasadeed ah iyo aniga iila eg tahay. Markaan wax isku geegeeyey dee anigu waxaan isku geegeeyey, waad ogeedeen Ilyas Muuse Dawaale dagaalka uu nagula jiro, waad ogeedeen, iyo arrintan Yuusuf Muuse Dawaale ka soo yeedhay iyo lacagtan uu bixiyey. Waxaan is idhi war arrintani iyo sida maxay ninkii ilaa magistraaga ahaa wixii uu soo qoray bedel laga yidhi iyo sida ninkii loo sii daayey, wixii o dhan markaan isku geegeeyey, meeshani timir laf baa ku jirta yaan is idhi anu. Soo ma garanaysiin? Laga yaabaa ilmaha Muuse Dawaale arrintan inay ku lug leeyihiin. Waan wadnaa dabagalna, waan wadnaa dabagal baan imanka wadnaa. Soomaalidu waxay tirahdaa sagaar xaar la arki doono ayaa asaastaa. Arrintan waxaanu xaqiijinaynaa dadkii arrintan ku lug lahaa in ay geed ay ku gabadaan ayna heli doonin. Imika waxaa dhacay, na soo wacay oo na manaasaynaya ninkan ninay walaalayihiin oo magaalada Ottawa jooga oo Sam la yidhaahdo ayaa na soo wacay. Wuxuu taagan yahay waan ashkataynoo waan xidhxidhayaa, garan maayo de wuxuu nagu ashkataynayo de nagu xidhxidhayo. Cadaalad dadka ha loo helo yaa laisku ashkataynayaa oo laisku xidhxidhayaa. Ninkiibaa hurdo diiday oo ladii waayey. Ninkani biografigiisii oo dhan buu Cabdiraxiim Cabdillaahi Guulaal soo dhigay, Khamiisana waa lasoo dhigi doonaa. Wuxuu galo iyo wuxuu gudo, taariikhdiisa oo dhan siday u dhan tahay oo dhan ayaa badka lasoo dhigay. Soo ma garanaysiin? Marka weli waan wadnaa, maxay ahayd, dabagalka waan wadnaa, waanan ka gun gaadhaynaa. Soo ma garanaysiin? Anu waxaan odhan lahaa hadday kuwan ay maskax iyo maan leeyihiin, saaxiibayaalow, waxaa jira carruuraha qaar aan lala ciyaarin baa jira. Annagu waan nii sheegaynaa imakaba, ciddaa doontiin ahaada. Soo ma garanaysiin? Dabagalka iyagu uu soconayaa. Waa haddii ninkaa cadaalad loo waayo, sida kaliya oo doona, sida kaliya ugu fiican inay nimanka ay dabkaa ku baktiyaan waxa weeyaan ninkaasoo cadaalad loo helo. Annagu wax kale ma tabanayno, wax kaliyaan tabanaynaa waa cadaalad. Soo ma garanaysi? Waayadii cadaalad darradu ay caadiga iska ahayd ee dadka layska leynayay, layska soconayay, way dhammaatay. Geela doofaar baan u sheegayaa iyo wuxuustiisa uu hoosta ku haysto, ciday doonaan ha noqdaan, meesha doonaan ha ka soo jeedaan.
Waxa Geela Doofaar u shaqeeyey qolo male, waa isku mid weeyaan gebigooguba, same shit. Soo ma garanaysiin? Marka anu waxaan odhan lahaa, Cilmi, Cilmiyow, saaxiibow, dabin baad gashay, dabin, dabin, dabin baad jubuq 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 qoorta la gashay, saaxiib. Soomaalida waxay tidhahdaa fallaari gilgilisho kaagama godo. Amba walaalkaa soo dir, amba dad kale soo dirso, amba Xasan Indhacase soo dirso, amba gidaafado kale soo dirso, baraha bulshada kasoo qaylqaylya soo dirso, ciddaa doontii soo dirso. Dabayn baad noogu jirtaa, saaxiib, annakaa iska kaale. Cimaanta laga bilaabo annakaa iska kaale. Soo ma garanaysid? Sida keliyeed ku badbaadaysid, saaxiib, ha kuu sheego inaad saaxiga keentid, inaad ninkaa soo qabatid, inaan sharciga laga maro, inuu yarkaasi garya magla-aanta lagu dilay cadaalad u helo. Hadda taa waa la waayey. Waxa weeyaan on va vous exposer, qudhinkiina oo dhan waan soo faqaynaa, weliba way sii soconaysaa. Waxaan dabagalaynaa aabbaha, waxaan dabagalaynaa hooyada, waxaan dabagalaynaa walaalaha, sidaad shaqadan ku heshay, waxaasoo dhan, nolosha aad ku jirtid, cidda aad maxayday farakaantaysid, gabadha aad la baxdid, ta aad qabtid, carruurteeda, waxaay oo dhan, noloshaada oo dhan baan halkaas soo dhigaynaa. Weli waxba maad arag, saaxiib. Imika waa noloshaadii hore waxaan soo dhignay meesha, iyo xaaskaagii hore iyo carruurtaadii hore iyo waxaas, iyo cidaad qaraaba tihiin iyo waxaas, iyo sidaad shaqada ku heshay iyo meelahaad ka shaqaynaysay. Laakiin waxyaaba badan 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 oo dahsoon baa jira oo weli aan soo fiqin, oon diyaar u nahay inaan soo fiqno. Soo ma garanaysid? Arrintaana iyadoo dhammaystiran maalinta Khamiista Cokaar TV iyaad noogu imanaysiin. Iminka waa hordhac weeyaan, walaalayaal, intan yari. Waxaa kaloo doonayay inaan ka yara faalloodo maanta. War waxaan arkay oo iga yaabiyey oo iga yaabiyey oo iga yaabiyey oo iga yaabiyey nimankii Mamaasan iyo raggoogii iyo dumarkoogii iyo dalbaadegaya baan arkay maanta, oo xitaa Mulki Media ay ku jirto. Dumarkoogii oo dhan oo ay diriisu soo wada xidheen ayaan arkayaa maanta. Maanta waxay ku awrkacsanayaan dhaqankii Ciise ay ku awrkacsanayaan. Waxaan arkaya rag casar ahoo gabadha xitaa Mulki Media baa meesha joogta oo sacabaynaysay oo dirays xidhan, oo kii mamaasane ina maxay ahayday, booliiska xukumanaya, maxay ahayd magaciisa, ina Kaahin, meesha jooga, iyagii oo qoryo waaweyn wato oo meeshii bay walwala ciyaarayo, dirays xidhan, iyo dumarkoogii oo ay diraysu soo wada geliyeen oo meesha maxayday boodboodaya. Gowdhahada anigu de weligay Mamaasan welwala ciyaaraya mana arag. Ma aqaana jandeer iyo jandheer iyo heelooyin kaleeto xaggaa reer barigu ay ciyaaraan, qabiilada Gadabuursi iyo Isaaqu ay ciyaaraan yaan anigu ku ogaa. Ragga dhaqan Ciise kumaan ogeyn, soo ma garanaysiin? Laakiin anigu waxaan nii sheegaya, Mamaasanow, weligiinba ku awrkacsada dhaqanka Ciisaha. Wax inaga soconaya maaha waxaasi, wax inaga soconaya oo ini baxaan bixinaya oo dabinka aad ku jirtiin aad Ciisaha ugu jirtiin inaga saaraya maaha. Ciise waa inaga dheragsan yahay ciddaad tihiin. Waxba Ciisaha isku nanabina, weligiinba Ciisa isku nanaba. Imika ceelayay soo wada qaateen gebigooguba, ceelaya ayay soo wada qaateen markay TikToka soo galayaan, markay Facebooka soo galayaan, wax oo dhan ceelayay soo wada qaataan. Imanka ceelayay ku awrkacsanayaan imanka. Walaa ceelayaan ini kharaajinayn, walaa walwilaad ciyaartiin baa ini kharaajinayn, walaa Ciisaan nahay baan nahay ini kharaajini mayso, saaxiib. Waxaa tihiin waa laga dheragsan yahay. Ciise uu ka dheragsan yahay, ka ugu yar iyo ka ugu weyn Ciise uu ka dheragsan yahay ciddaad tihiin iyo waxaad gashiin iyo waxaad guddiin. Soo ma garanaysiin? Marka waxba haysdaalinina, saaxiibayaal. Dadkan aad iska iibinaysiine, aad welwelaha u ciyaaraysiine, aad ceelayaha u sheeganaysiine, aad Ciisaha u sheeganaysiin, waa dad iniga dheragsan, dad iniga dheragsan, inagu qoslaan markay ini arkaan. Yaa Iyo madax wareer ayaa nagu dhacay. Wallahi billahi wataala, anugu waan yaabay wallahi. Haddeera TikTok aan ku jiro, ceeleeyay soo wada qaateen gebigooguba. Waxaan ka yidhi, war maxaa inigu kalifay inaad ceeleya soo qaadatiin? Maad Ciisaa nahay un iska soo qaadatiin? Intaad wiil ceeleya soo qaadanaysiin, wiil Ciise maad qaadatiin? Maxaad ceeleyaa uga weyneynaysiin Ciise? Daciifnimadooda iyo dadxumadoodu taasaa ku tusaysa. Au lieu de dire moi je suis fier d'être Ciisa, waxay ku leeyihin wiil ceeleeye. War ceeleeye carruurtii Ciise dhalay maynan ka mid ahayn? Soo ma garanaysiin? Iyaad iska iibinaysiin marka. Annaga iskama ka iibin karaysiin, saaxiibyaal. Annagu qaraar baan gaadhnay. Ceelayana inima haysano, Ciisena inima haysano. Caloosheeduna way niga go'on tahay, maankayguna uu niga go'on yahay, maskaxdayduna way niga go'on tahay, damiirkayguna way niga go'on tahay, dadnimadeeduna way naga tahay. Annagu qaraar baan gaadhnay, Mamaasanow, qaraarkaas oo ah oo kama dambayna oo curadkii odaga Ciise weyne uu gooyey, oo ah expulsion totale de Mamaasan de la communauté Issa, sans équivoque, sans rappel, que vous aimiez ou non. Amba soo caytama, amba na soo canaanta, amba noo soo ooooya, amba indhaha qandhuuf noo soo marsada, amba noogu marmarshooda. Qaar Mamaasana jiro gaajoonaya, geelo doofaar Mamaasan kuma wada ah. Mamaasan fiican baa jira, Mamaasan fiican ima jiro. Xaaraantii nebigu xarimay. Gawse waraaba guda ka cidhiidhsan. Soomaalida waxay tirahdaa abeesa waxay leedahay ilmaheeguna leh. Waxay kale tirahdaa Soomaalidu geed kastaba midhihiisuu dhalaa. Waxaa kale tidhahdaa Soomaalidu baruur kali ahaatay ayaa baruuryo badan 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 qurmisa. Mamaasana waxaad ahaan lahaydeenba geela doofaar baa ini qurmiyey. Waad iska garan weydeenoo waad ku wada raacdeen oo u ini wada qurmiyey gebigiinuba. Oo waa maragmadoontaasi, waa la wada ogyahay, Ciisena uu ka dheragsan yahay. Gowdhaada Soomaalidu waxay tidhahdaa dacawo meelay macal ku dhadhamisay ayay macaluul ugu dhimataa. Mamaasano Jabuuti macaluul baa ugu dhiman doontiin. Taasi waa xaqiiq. Ha, taasi waa xaqiiq, meel ku qorta. Beeralxawsiga iska daaya. Jixinjixa ma jirta xagga yaga haddii toole, saaxiib. Annagu qaraar mar haddaan gaadhno, qof haddaan u aragno inuu cadowga ummadda Ciisaha yahay, nanagama sasabi karo. Qur-aan waraaba haddaad nagu akhridiin, waxna naga dhaadhicin karaya maaha. Mamaasan baa Ciisaha, wayna iska caddahay. Indhiinu ininkuna waad ogtihiin, annaguna waan ognahay. Soo ma garanaysiin? Keenadaan inigu adkaynaynaa ininkii aabihiinba. Dhibaatadaad Ciise u geysateen oo dhan baan iniga soo matashinaynaa ininkii aabihiinba. Anaa inila taas. Ma fahmaysiin? Ma xaarka xajista weligiinba iska boodbooda. Ah, in yar baa inii hadhe. Mida kale, waxaa kaloo doonayey inaan inii sheego dagaalkii iyo aargoosashadii dowladda Imaaraadka Carabta ay ku dhawaaqday maalintii meesha DP World la yidhaahdo laga caymadiyey ayaa weli socda. Dagaalkii galbeedka gobolka City ka dhacay, dagaalkay dagaal si khalada u dhacay oo Imaaraadku ay si khalada wax u fahmeen oo ku socda bay ahayd Geela Doofaar, oo ahayd aargoosasho, iyagoo u aanaynaya Geela Doofaar waa Ciise, sidaan Ciisa waa inaan xasuuqno saan uga aargoosanay Geela Doofaar. Laakiin Geela Doofaar taa muu garan waayo, dagaalkii buu ka qayb galay oo xasuuqii Ciise uu ka qayb galay isna. Tii markii uu ku guulaysani waayey Imaaraadku ee geesiyadii galbeedku ay u jilib dhigeen ee ay gaashaanka u daruureen ee Abiy Axmed iyo dadkii uu adeegsanayay bay calan cad ay taageen markii dagaal rogaal celina ay sameeyeen geesiyada galbeedku. Waad ogeydeen dagaalkii rogaal celintayd ee dhulkeennii intii badneed aan kusoo qabsannay.
Ee nimankii ay maxay soo adeegsadeen Abiy Axmed iyo Imaaraadku gacan ay calan taageen, ay ku madheen meeshii, ee wax haddii ta dagaalamo oo aan raggan ka horgeyna ma jirto ay yidhaahdeen, ee halkaa ay ku fashilmeen. Kaarto kale ciyaareen haddana, kaartadii ugu dambaysay ayay ciyaareen. Kaartadaa waxay ahayd, waa kii loo tegay Muuse Biixi Cabdi, waa kii laga yidhi waargeela doofaar reerkowgu waxaa lanaga yidhi halkan bay degaan, halkan xeebtay degaane, waa inaan halkaa la wareegno. Ee Muuse Biixi Cabdiyo noo saxeex. Muuse Biixi Cabdi, oday aanu weligii iskuul gelin oo geeljiro ahaan ahaa, ayaa geela doofaar ku aqli ciyaaray. Muuse Biixi Cabdi isagoo ballan la leh Imaaraadka iyo Abi Axmed Addis Ababa ballan kula leh, ayuu intuu geela doofaar u yimiday oo uu dhoolaha u caddeeyey, calooshana wixiisa sirtiisa ku haysta, ayuu intuu dhoolaha u caddeeyey ka yidhi: "Seedi, wax kastiba waa dhagdhag, wax dhibaato iima jirto, ee lacagta halkii aad nooga miisaysay." Geela doofaar isagaa bixinayay caskarta Muuse Biixi mishaaradooda, saadkooga, dirayskooga, kabahooga, waxay cunaan iyo waxay cabbaanba. Dagaalkii Laascaanood ka socday, wax alla waxay nimanka ay ku dagaalamayeen Geela Doofaar baa bixinaya. Waxaa loogu abaal celiyey mataqaanaa, gabadhiisu xitaa buu yidhi bixi. Geela Doofaar inuu caloolaawo yahay waxaan maqli jiray, war caloolla ama Ciisa yaa iyo Ciisiyo nin waalanba waa loo qoslaa. Muuse Biixi Cabdi intuu u qoslay, uu dhoolada u caddeeyey, isagu wuxuu maagan yahayna og, ayuu halkii intuu Jabuuti diyaarad ka qaatay, uu Geela Doofaar sii sabootiyey, uu ereboorka geeyey, ayuu si toosa uga degay Addis Ababa. Markaa uu qallin saxiix ku soo dhuftay, qadhac, Geela Doofaar reerkoogu meeshay deganeen waa kane, Abiy Axmed uu qaado iyo Imaaraad uu qaado. Awe sirdoonkeygii? Awe Xasan Indhacasi? Aw odayga Xasan Indhacasi? Aw ah, sidee ku ogaani waayeen waxa Muuse Biixi uu maagan yahay? Anigaa ogaa oon dowlad haysan oo sirdoon hayn oo lacag haysan ayaa 100 goor ka digay oo live soo fadhiista oo sheegay waxa soo socda. Soo ma garanaysin arrintaas siday ku dhacdayna waan sheegay 100 goor. Fikraddan waxaa iska lahaa odaygan yare Gadabuursiye ogaaska lagu sheego, Cabdirashiid Doodi ayaa fikraddan iska lahaa. Cabdirashiid Doodi waa kii Gorayacay lagu rasaaseeyey, waa kii Jigjiga laga caymadiyey, waa kii loo diiday Boorama inuu yimaado, waa kii qaxooti ku noqday Addis Ababa. Kadib waa kii u tegey Abiy Axmed, waa kii ka yidhi: "Anigaa bad ku haya, anigaa halkaa ilamaa dhulka ayoo dhan dega, labadaa gobol ee la idhaahdo Awdal iyo Selel anigaa dega, dadkaygaa dega, anigaa ka ogaasa, anigaa Abiy Axmed iyo Imaaraadoo dhul inii haya." Arrintii waxaa dhacay, laba nin oo Gadabuursiya oo ninka ogaaskaa la socdo shirka ka qayb galay ayaa khaayimay ninkii ogaaska ahaa. Isla markiiba way socdeenoo waxay u tegeen Muuse Biixi Cabdi. Waxay ka yidhaahdeen, iyagoo lacag doonaya inay sirta ay hayaan ku bedishaan lacag: "Sir baan haynaaye, lacag baan u baahannahay." "Waa maxay sirta aad haysiin?" "Sirta dhacday waa sidan: ninkii ogaaskayaga ahaa isagoo cadhaysan oo doonaya inuu kaa aargoosto, iniga aargoosto adiyo Geela Doofaar, uu socday. Saasuu wuli warkaabuu ula tegay maxaydi Abi Axmed. Abi Axmed arrintaa uu ku raacay. Etoobiya xoog bay ku soo galaysaa Awdal iyo Salal. Muuse Biixiyo ma sidaaba ahaa oo meelaan jeclaa roob igu eri bay noqotaba." Muuse Biixi Cabdi markiiba diyaarad buu qaatay, Addis Ababa ka tegey, miyuu ka tegey? Wuxuu u tegey Abi Axmed, waa la wada fadhiistay.
Wuxuu yidhi, waan ogahay warka uu maxay dahay ninkan ogaaskee dibadmeerkii kuula yimiday, laakiin warka aniga ha kaa bogsiiyo, been buu kuu sheegay. Ninkan waa nin dibadmeer ah oo ciyaala suuq ah oo ah maxay ahayday Ethoobiyaana, meesha mababa degaba, meesha Awr Barra la yidhahdo meelahaasuu ka yimiday, shaqo kuma la dhulkani, meesha anigaa ka madaxweyne oo xakuma. Haddii aad maxay ahayday doonaysid iyo maxay ahayday bad iyo xeeb iyo dhulba aad doonaysid, ninka aad kala xisaabtamaysid waa aniga, ma ahayn ininka yar ciyaala suuqa ee meelahan meereysanaya. Ninkii Abi Axmed ahaa ma sidaas ahaa? Dee wuxuu ka yidhi, adigaaban kula dhiil garaynba ee maxaad haysaa? Maxaad adigu u baahan tahay? Anigu waxaan u baahanahay xeeb baan u baahanahay, aan anigu iska leeyahay, dhul xeeba oon anigu iska leeyahay ayaan u baahanahay. Dhibaato male buu ka yidhi, anigaa kuu hayaa, laakiin aniga maxaad ii ogoshahay? Waxaan kuu ogolahay aqoonsi baan kuu ogolahay. Waa dhiil buu yidhi oo gacantuu u dhiibay. Intaasoo dhan Geela Doofaar waa dhoohane. Weli dagaalkiibuu sii wadaa ka socday galbeedka gobolka City. Koluu Ciisihii xoola dhaqatada ah ee reer miiga ahaa basaasiin ka dhex samaysto oo soo basaasa maxayda geesiyada ka dagaalamaya galbeedka gobolka City, kol uu gubeeyo maxayda ogaaska iyo odayadii oo dhan, kol uu maxayda Mustafa Cagjar gubeeyo, kol uu Ibraahim Qambaar gubeeyo, kol uu Aadan Faarax gubeeyo, kol uu maxayda Abi Axmed gubeeyo, kol uu maxayda Isais Afwerki uu gubeeyo, kol uu Furuudka gubeeyo, ugugumo uu gubeeyo, ee maxayday Awal Arba gubeeyo, hub iyo saanadba uu ku daabulo iyo lacagba. Waad ogeedeen dagaalka si waxay ka qaatay, qayb libaax bay ka qaateen. Sucatuuga waad ogeedeen, Ana Cabdi Caynaashe waad ogeydeen, Ina Rooble Colhaya waad ogeydeen, maxay wax oo dhan waad ogeydeen, ku baraha bulshada ka hadlo oo dhan ee reerka Geela Doofaare, Canfarta waad ogeydeen, Gedabuursiga waad ogeydeen, Isaaqa waad ogeydeen, gebigooguba dagaal bay nagula jireen oo dhan miday kasoo wada jeedeen. Lacagtana waxaa bixinaya Geela Doofaar, hadday baraha bulshada noqoto, hadday goobaha dagaalka noqoto, hadday saad noqoto, hadday maxayday ay taakulayn noqoto, hadday baad noqoto, hadday biyo noqoto, hadday dawo noqoto, hadday rasaas noqoto, wax kasta. Geela Doofaar markaa waa indhoole caamiye ah weeyaan, nin adduunyada ka qalxun Ilaahay imuu tusin. Haddaba Geela Doofaar markay dowladdii Ilaahay u bixiyey, dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaalida, ee arrintii ay u mari weyday Imaaraadka iyo Abi Axmed ee ay ku hongoobeen, waa ka Abi Axmed Eritrea isku sii daayey, waa ka sanka lagu soo dhiftay. Haddana Abi Axmed haddana uu soo rogaal celiyey imanka. Haddaba maanta waxaa soo baxay warar sheegaya Imaaraadku inuu ka dhisi doono dhabbada tareenada oo isku xidha magaalada Berbera iyo magaalada Addis Ababa, oo ay ku baxayso lacag gaadhaysa 4 ilaa 3 bilyan oo dollar iyo wixii ku baxayaba yaa maanta soo baxday, oo ay ku dhaarteen Imaaraadku inay dhisi doonaan, albaabadana ay Jabuuti iskugu dhifan doonaan. Waad garateen, arrintaa baa miiska taalla imanka. Waxay weliba leeyihiin tareenka kuma soo xidhayna Addis Ababa oo kaliya, waan dhaafinaynaayo magaalada loo yaqaano maxaa yeday South Sudan caasimadeeda maxaa la yidhahdaa, Juba yaan ku xidhaynaa, Kambalaan ku xidhaynaa, magaalada Kigali baan ku xidhaynaa, magaalada Bujumburaan ku xidhaynaa, ilamaa halkaa magaalada maxaa yeday Kinshasa ee waddanka Congo ayaan kusoo xidhaynaa, oo miniroga Congo oo dhan baan halkaa kasoo daldalaynaa, oo maxaa yeday aan badda kala badda keenanaynaa. Arrintaa baa jirta. Waxaa kaloo igu maqala mishaaro weli dadkii may qaadan Jabuuti. Waxaa kaliya oo mishaaro la siiyey baa layidhi ciidamada qalabka sida, dadka intoodii kale oo dhan wax mishaaro weli ay heleen male. Waxaa kaloo la ii sheegay shimaada feerkii amba dhabadii tareenada ee Jabuuti, qoladii Shiinaha ee maamuleysay maamulkii way wareejisay, wayna iska socdeen. Isla markii ay maamulka wareejiyeen waxaa dhacay baa layidhi Dadkii shaqaale ahaa gebigoogaba in mishaarooyinkii laga jaro. Qofkii 80,000 qaadanayey 20,000 baa laga goostay. Qofkii 30,000 qaadanayey 10,000 baa laga goostay. Qofkii 50,000 gaadhsanayey qaadanayey 20,000 baa laga goostay. Weli dadkii shamaadafeerka u shaqaynaya o dhan weli mishaare may qaadan. Xaalku halkaabuu marayaa. Waxaa kaloo iguma qalaa maalintii dhaweyto ee dagaalku uu socday Israa'iil iyo Iiraan iyo Maraykanka waxaa la isduqaynayay. Waxaa la yidhi doofaaradii gebigoogaba intay shandado lacaga xidhxidheen ay baabuurro maxay VA da wada kaxaysteen oo haartoba ayay ku yaaceen baa la yidhi Cali Sabiix iyo meelaha maxay tuulooyinka ayay ku yaaceen baa la yidhi, waa isku khabaynayeen. Waxaa kaloo iguma qalaa niyo magaaladii kulayl aan indhaba caadi ahayn baa ka socda sanadkan. Meel kulaylka lagaga gabada ma jirto. Hadowga sidaa kuu qabsanaya, biyana ma jiraan. Meeshii ooneed la odhanayay biyaha waxay noqotay maison de famille bay noqotay, oo niman Caraba baa gacanta ku dhigay iyo niman Canfaroo shiraaka oo isdhaldhalay. Meeshii caisse CNS la odhanayay maxaad ii dhiibatay waa faaruq. Keeskii la odhan jiray phone maxay ahayd lacagtii kaydka dowladda ma jirto, waa ninka ogaa, waa kii la likideeyey. Soo ma garanaysiin? Dowladda Etoobiya iyo Geela Doofaar inay isku dhaceenna waad ogeydeen. Ka darare, ka darare, ka dara bay tidhahdaa Soomaalidu. Geela Doofaar isagoo la ka darari buu waxaan iigu soo wareejinayaa Tajoora dhidhidhidhi dhadhadhadhadha. Wuxuu yidhahdaba waxa laga yidhi xaaji gobolka Tajooro siduu u dhan yahay oo dhanba waa inaa nagu soo wareejisid. Waxaan kaa kiraysanayna ma jirto, waxaad adigu maamulaysid ma jirto, annaka ayaa qaadanaynaba oo Etoobiya ayay ka noqonaysa, ka mid noqonaysaa. Geela Doofaar isaga damaca geliyey Itoobiyaanka ugu baaqay inay yimaadiin. Ha Afons Farangi Geela Doofaar isagaa Itoobiyaanka damaca geliyey. Eritreyaanka Isaias Afwerki Dumeere markii uu qabsanayay ayaa damaca geliyey, isagaa geliyey. Waa ogeedeen Isaias Afwerki inuu Jabuuti yimid isagoo baabuur ka soo kaxaystay magaalada Casab. Waxaa ka saarta Geela Doofaar imanka indhuhu yareereynaya. Geela Doofaar ma feedhe timihii xunaaya qarmuuna ayuu iminka sidaa gacmaha u maxaa sameeya sababtan arrintii nagu caddaatay maaha yaa. Soo ma garanaysiin? Halkaaba xaalku marayaa. Waxaa kaloo maqlayaa imanka niyaho arrintii Eritrea iyo Etoobiya ka dhaxaysay, arrintii inay soo kululaatay maanta ilaa shalay, arrintii inay soo kululaatay oo dowladda Etoobiya ay si rasmi ah u aqoonsatay inay ciidamada Eritrea ku dhex jiraan xuduudaha Etoobiya. Waxaa la sheegayaa diyaaradaha dagaalka Eritrea Etoobiya inay hadda ay waardiyeynayaan xuduudaha oo meelaha guud marmarayaan ayaa la ii sheegayaa. In hadallo maxay xanaf leh oo colaad leh baraha bulshada iyo adeecadaha la isku marinayo labada dhinac ayaa la sheegaya. Waxaa la ii sheegayaa in maxayde ciidamo la isku soo daabulayo siyaada ah oo maxayde waxba aana lala kala hadhin ayaa la iisoo sheegayaa imanka. Waad garateen maaha? Annagu fursad umaan sugaynaa Ciisow. Ilaahay fursaddaana ha noo soo dedejiyo. Ilaahay fursaddaa ha noo soo dedejiyo. Anigu waxaan aaminsanahay dagaalka ay hadduu qarxo waa laga adkaanayaa Abiy Axmed, waa laga adkaanaya, waa xaqiiqtaasi. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Ciiso inay isdiyaariyaan. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Ciiso inay isdiyaariyaan. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Ciiso inay isdiyaariyaan. Ciisow, mid baan iniin sheegayaa: ha is odhanina oo ha iska dhaadhicinina Geela Doofaar inuu naga mid yahay. Geela Doofaar waan ku soo celcelinayaa, waa xuun weeyaan Ugacdiisa meydka ummadda Ciisaha ku dhex rida, se ugacdaasi baarasiidka ah ee ku dul nooshay ay ugu kobcdo oo ay ugu bararto meydka ummadda Ciisaha. Ugacdaayana waayo, ugacdaayana waa Habar Awal, meydka Ciisaha ku dhex nool ee ku koraysa, ee markay meydkaa dhammayso kasoo dhex baxaysa ee laalaysa. Soo ma garanaysiin? Markaa been ha isku sheegina, wayaanan inagu khiyaamaynin. Ciisaan nahay iyo Ceelayaan nahay intay uga dan leeyihiin waa inayna khiyaamayaan bes, wax kala maaha ay labadaa magac u sheeganayaan. Waad ogtiin inay cadowgiina yihiin. War raggii biladaha dahabkaa ku taxayey saraakiisha dowladda Etoobiya, kolka mar alla markay magaalaha suuqaanba, hadday Garba Ciise noqoto, hadday Dan Lehelay noqoto, hadday Cundhufo noqoto, hadday Cadeyti noqoto, mar alla markii magaalo la xasuuqaba, intoo loo yeero ninka commanderka ee ciidamada wata, ilaa kas ciidamada Etoobiya oo dhan ugu sarreeya, ka booliis national federal Etoobiya oo dhan ugu sarreeya, ka ciidamada Canfarta ugu sarreeya, saddexdaba Jabuuti baa loogu yeedhay. Saddexdaba bilada dahabuu ku tolay Geela Doofaar. Fideoyadiina waan haynaa. Miyay dafiri karaan taa? Nimankii basaasiinta ahaa ee Ciisaha laga dhex samaystay ee ogaaska Samare ka soo caayayay, mishaarkooga waxaa bixinaya Xasan Madoobe. Waana la wada ogyahay, wayna caddeeyeen, wayna sheegeen, waa la ogyahay. Aniga qudhayda ii sheegeen oo la hadlay. Marka ayaa nin khaldin Ciisow, iska ilooba nooshankani aad odhanaysiin annakay naga mid yihiin. Waa tan inigu dilaya weeyaan. Dabinkaad inigu isgeliseen iyaan inigu dilaya, oo ah inaad moodiin ood ku khaldantiin oo ninigu khayaamo oo ninigu siro. Niga mid baan nahay oo welwelaan inii soo ciyaaro. Waad garateen ma? Marka insha Allah ay noo ahaato Khamiista, ha mogaanina oo ha maqnaanina. Programan inaan caadi ahayn. Imanka waxaan inii guud maray arrimahan dilka foolxun ee laysku dayey. Waa the tip of the iceberg. Waxaan inii sheegay le bout de iceberg, waxyaabaha guntiisa oo dhan waan inii soo bandhigi doonaa. Calaamado cadcad baan inii soo bandhigi doonaa, codod baan inii soo bandhigi doonaa, fideoyaal baan inii soo bandhigi doonaa, wejiyaal badan baan inii tusi doonaa. Markaa nagala soo qayb gala oo noo soo bata. Soo ma garaysiin? May wallahi France xukuumadda mooyaane, Macron, xukuumadda Macron mooyaane, xisbiyadii kale oo dhan ee mucaaradka ay way diidan yihiin Geela Doofaar oo meesha ka dhaqaajiyo oo madaa lixaad inuu kusoo laamin bay leeyihiin. Laakiin ninkii Macron baa la kari layahay sida runta ah. Marka intaa baan inigaga tagayaa, walaalayaal, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.